Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Qala almusanifu alcalaama Sheekh Maxamed bin Salix Alcuthaymiin raxmat ullahi caleyh: alqaacida athalitha, asmaa llahi tacaala in dalat calaa wasfin mutacadin tadamanat halaathata umuur. Wuxuu lehy sheekhu raximah llah: alqaacidatu athalitha, qaacidada saddexaad, asmaa ullahi tacaala, ilahay asmaadiisa alxusnaa, in dalad asmaada hadday tusto calaa wasfin, wasfi iyo tilmaan, mutacadin gudbaaya oo athartaysa wasfigaas iyo raadkiisa uu u gudbaayo makhluuqa. Alismu almutacadi huwa alismu aladi yadulu calaa sifa, waa isimka kutusaya sifo iyo tilmaan, yatajaawazu atharuhaa ilaa khalqihi. Waa magac sifa leh, sifadaasna atharta iyo sifadaa leedahay waxay u gudbaysaa makhluuqa ayay u gudbaysaa. Marka laba qaybood buu qaybin doonaa asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaar leh sifo mutacadi ah iyo qaar aan sifo mutacadi ah lahayn. Marka sifa almutacadi waxaa weeyaan waa isimka, maxaan u jeedaa, alism almutacadi waa isimka sifa leh, yatajaawazu gudbaaya, atharuhaa raadkeeda ilaa alkhalqi u gudbaaya, khalqi u gudbaaya atharteeda iyo raadkeedii. Marka wuxuu leeyahay asmaa ullahi tacala, ilahay asmaadiisa, in dalad calaa wasfin, hadday wasfi iyo tilmaan tusto, wasfigaasoo mutacadin gudbaaya, sifada ayadaa atharteedii raadkeeda waxay u gudbi khalqigay u gudbaysaa. Tadamanat, asmaadaasi waxay kulminaysaa halaathata umuur, saddex amar. Hadduu ismigu yahay ismi leh wasfi mutacadi ah, saddex shay ayuu marka kulminayaa. Axaduhaa, shayga koobaad, thubuutu dalika alism, isimkaas sugnaanshihiisa weeyaan, lilahi oo u sugnaaday caza wajal, inuu yahay magac ilahay uu leeyahay. Waa waxa koobaad ee isimka uu faaideynayo, inuu yahay isim u ah musamaa wa huwa Allah subxaanahu wa tacala, ilahay u ah. Athaani, amarka labaad ee uu kutusaayo ismiga mutacadiga ah, thubuutu sifati, sifad sugideed wey, allatii sifadii tadamanaha Allahu caza wajal, tadamanahaa sifada tadamanaha lilahi caza wajal. Thubuutu sifati alatii tadamanaha, sifo isimka isaga ah uu shamlinayo oo lilahi uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa amarka labaad wey. Isimka wuxuu leeyahay mar waa isim oo calam ah oo ilahay daatadiisa u noqonayo magac u ah, haddana sifuu xumbaarsan yahay ilahay uu leeyahay, sifo ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala. Raxmaan waa ism lilah wa fiihi sifatu maada? Sifatu raxma ayuu haddana kulminaya. Thubuutu sifati alatii, sifadii inay sugnaato la sugo, tadamanahaa isimkaa uu damniyey shamliyey. Dalaalatu tadamun way noo imaan doontaa. Lilahi caza wajal uu ahaado isimkaas ee sifadaas ilahay baa iskale. Athaalithu, amarka saddexaad ee isimka mutacadiga uu kulminayo, thubuutu xukmiha, xukunkeedii oo la sugo weeyaan sifadaa ayada ah iyo wa muqtadaahaa, waxa ay waajibinayso. Muqtada shay maa yuujibuhu wayaduluhu wayalzimuhu wey. Marka haddana xukun bay leedahay sifadaas mutacadi, maadaama ay tahay sifadu ama isimku mutacadi yahay, wasfiga asagaa wuxuu leeyahay athar iyo raad iyo xukun iyo muqtadaa gaaraya makhluuqi. Thubuutu xukmihaa, xukunkeedaas sifada ayada ah oo addoomaha gaadhaysa, wa muqtadaahaa iyo muqtadaheeda iyo waxa waajibaya ka laazimaya sifada ayada ka dhalanaya. Mithaalkaad ku garan doontaan. Walihaada in isimka mutacadiga saddexdaas shay uu leeyahay, oo weliba labadaas hore isimka kayr mutacadiga buu kala mid yahay, midkan dambe oo ah thubuut alxukmi walmuqtada, in xukun uu keenayo oo xukun uu faa'iideynayo. Saas darteed baa istadalla ahlulcilmi, ahlucilmigu ay daliishadeen Calaa suquuti alxaddi, xadd alxiraaba, xadda lagu sheega waa xadd alxiraaba, calaa suquudi alxaddi, xaddi inay ka dhacayso can qutaaci dariiq, kuwii waddada xidhayay ee waddada goynayay, bitawbati, bisababi tooba inay xaddi oga dhacayso. Istadalluu, way deliishadeen, calaa dalika, arrinka waxay u deliishadeen biqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuurun raxiim. Markii laga soo hadlayo muxaarabkii, an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi, markii laga soo hadlay waxaa la yidhi: ila aladiina, kuwii mooyeene, taabuu toobad keenay, min qabli an taqdiruu calayhim, intii ayna ka adkaanin oo qudradii iyo awooddiina ayna ku habsanin, ayna ka adkaanin ayay iyaga isa soo dhiibeen, kuwaa mooyeene. Faclamuu, marka waxaad ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, kuwa noocaasa isa soo dhiibay iyagoon laga adkaanin, ghafuurun, inuu dembigooda dhaafayo, raxiimun, ooga naxariisanayo dilkii iyo xaddii saareed. Soo maartid? Marka hadda maxaa nidhi? Raxiimun, isimkaa raxiim ah waa isim Ilaahay leeyahay, sifada raxmadana waa leeyahay, atharteedii iyo xukunkeediina xagee u gudubtay? Inay xaddi ka riday muxaarabkii. Soo maartid? Xaddi inay ka riday muxaarabkii. Marka waa wasf mutacadi wey, isim Ilahay uu leeyahay iyo sifa uu leeyahay bese kumayn ekaanine, athar iyo xukun ka dhalatay sifadaas oo addoonkii saameyn ku yeelatay oo ninkii muxaarabkaa la diili lahaa xaddi ka riday. Limaada? Liraxmat illah, naxariista Ilahay, atharu raxma, atharu hadihi sifa ayaa soo gaadhay. Lianna muqtadaa haadayn alismayn bu kuleeyahy, labadan magac ee ghafuur iyo raxiim muqtadahooda iyo waxa ay laaziminayaan e waajibinayaan, an yakuuna Allahu, inuu Ilaahay ahaado weeye, tacala korahaye, qad gafara, kii dhaafay, lahum ayaga, inuu Ilahay u dhaafay dadkii soo toobad keenay, lahum ayaga inuu u dhaafay dunuubahum, dunuubtoodii ay galeen intay qudaacu duruqa ahaayeen, ay shuftada ahaayeen, waa u dhaafay kol hadday soo laabteen. Wa raximahum, waa u naxariistayoo biisqaadi ilxaddi, xadda ridideeda, canhum ayagoo ka ridana waa u naxariistay. Marka wuu u naxariistadaasi maxay noqotay? Wasfun mutacadi, wasfun mutacadi, raxmaddii Ilaahay ee mar isimkii Ilaahay raxmaan ahaa ama raxiim ahaa ee isim u ahaa Ilahay daatiisa unoqonaysa, haddana wasfi u ahaa Ilahay uu leeyahay, waxay u sii gudubtay saddexaad inay noqotay athar iyo xukun gaaray oo u gudbay qofkii maaratay makhluuqii iyo mukalafkii gaaray wey. Marka hada huwa muxuu ahaa wasfu lmutacadi hasuu keenaa. Mithaalu dalika, haddana mithaal bu kusiy, wuxuu yidhi: assamiicu waa magac Ilahay uu leeyahay, samiic. Yatadaman, wuxuu samiicaasi damninayaa oo qeyb kamida ku jirta ka mid ah ithbaatu samci, asamiic, in samiic la sugo, lafdigaas samiica isman xaaluu yahay lilahi tacaala, inuu magac Ilaahay yahay in loo sugo waa ko. Wa ithbaatu samci, maqal in la ithbaatiyo la sugo, sifatan xaaluu yahay lahu, Ilahay sifa u yahay, waa laba. Wa ithbaatu xukmin, xukun in la sugo, xukmu dalika, magacaas ama sifadaasi samciga ah xukunkiisa in la ithbaatiyo iyo muqtadaahu waxay keenayso samci, maadaamuu Ilahay samiic yahay, sifadaas samciga waxa ay keeni oo ah wa huwa an yasmaca inuu Ilahay maqlayo asira, waxa qarsoon, iyo wanajwa, wax lagu faqaayo. Saa darteed ay tahay inaan is ilaalino, inaan is ilaalino oo markaan faqayno, markaan keligeen nahay, aanan isdhihin keligaabaa tahay, wax ku arkaya malaho, habeen baad joogtaa, meel baad ku jirtaayo, inaadan dhihine wax kasta ood mumaarasaynayso iyo wax kasta ood la imaanayso o dhan ba inuu Rabbi ku arkaayo, ku maqlayo, inuu Ilahay ku maqlayo subxaanahu wa tacaala. Waa aatharti wey. Kama qaala tacala, suu Ilahay u yidhi: wallahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahay waa maqlayay taxaawurkiina, Nabi Maxamed oo adigii iyo gabadhii muxuu ahaa Khawla binti Thaclaba ahayd ee ninkeeda Aws binu Cubaada ka sheeganaysay inuu dihaaray, in lagu celiyo codsanaysay, taxaawurka isku celcelinayseen, waxba kuma hayo iyo ilmahi way dayacmayaan, isagana oday weeyaan, aa isku celcelinayseen. Ilahay waa maqlayay subxaanahu wa tacaala, min fawqi sabci samaawaat buu ka maqlay. In Allaha alla samiicun basiir, in Allaha samiicun basiir. Marka samiic iyo basiir wey. Samiic waa isim waana sifa, sifu wataa isimkaas, atharteedii oo ah ina Ilahay addoomihii uu maqlay oo addoomuhuna ay ku talagalaan xukunka asaga ah ee Ilaahay inuu maqlaayo, inay markaasi ogaadaan waxa ay ku hadlayaan, waxay shabeynayaanba. Wain dalad hadday tustaa, waa marka koobaad ee isimka uu kutusaayo wasfi mutacadi. Wain dalad hadday tusto asmaadii calaa wasfin, tilmaan hadday ku tusto, hayra mutacadin, aan gudbaynin, waa magac Ilaahay leeyahay, sifana waa leeyahay, laakiin wax atharoo makhluuq u gudbaysa male, hayra mutacadin, tadamanad waxay kulminaysaa sifadaasi amrayn, laba amar. Axaduhumaa, labada amar midka koobaad, thubuutu dalika alism, horta magaca in la sugo lilahi, ilahay loo sugo caza wajal wey, way ka wada siman yihiin. Athani, midka labaad, thubuutu sifa, sifadii in la sugo weeyaan, alatii tadamanahaa Uu isimkaasi lamniyey thubuuta sifati alati tadamanaha, sifada isimka ayada uu tadamunay ee ku dhex jirtay. Ila isimkiiba wuxuu leeyahay ism, wuxuu leeyahay magac Ilaahay, ismaada xusmadeed, isim Ilahay uu leeyahay daatadiisa iyo sifa ku dhex jirta. Tadamanaha waa saas lilahi, Ilahi subxaanahu wa tacala in loo ithbaatiyo caza wajal. Waa qodobka labaad wey, labadaasuu leeyahay. Marka maxauna lahayn hadduu yahay isimka isim muxuu aha wasfigiisa uu hayr mutacadiya, ma laha midan muxuu ahaa laleeyahay thubuutu xukmiha wa muqtadaaha ayuuna lahayn. Mithaal buu ku siiyey marka ism oo muxuu aha wasfigiisa hayr mutacadiya. Mithaalu dalika alxay wey, magac Ilahay uu leeyahay weeyaan. Yatadaman, wuxuu damninaya ithbaat alxay, xayi magacaas la yidhaahdo in la ithbaatiyo, isman xaaluu yahay magac lilahi, ilahi subxana wa tacala magac uu yahay caza wajal. Waa ko. Laba, wa ithbaatu alxayaat, xayaatadii oo sifadii in loo ithbaatiyo sifatan xaalay tahay lahu lilah in la ithbaatiyo. Labadaasi faa'iidaysay. Alqaacidatu araabica, qaacidada afaraad, dalaalatu asmaa illahi tacaala, Ilahay asmaadiisa dalaalada ayna tusayso calaa daatihi ay ku tusi, wa sifaatihi sifadiisa ay ku tusayso. Inay Ilaahay asmaadiisa daatadiisa ay ku tusay subxaanahu wa tacala, magac u tahay calama, sifo oo sifaatkiisa kamidana ay uu ku tuso isimkan. Takunu dalaalada waxay noqonaysaa bilmudaabaqati bay noqon, wa bitadamuni bay noqon, wa bililtizaami bay noqonaysaa. Soo maarti dalaalat tadamun, dalaalat lmudaabaqa wa dalaalat tadamun wa dalaalat aliltizaam. Maxaa la yidhaahdaa magacyahan iyo muxuu ahaa mustalaxaadkan maxaa loola jeedaa? Dalaalat lmudaabaqa waxaa weeyaan allafdu daal calaa tamaami almacna aladi wudica lahu, allafdu daal calaa tamaami almacna aladi wudica lahu, waa lafdiga kutusaayo macnihii loo dejiyey lafdigan oo taam oo dhamaystiran, jamiici juziyaatihi oo dhan buu wataa. Kaasa waxaa la dhahaa dalaalatu almudaabaqa, allafdu daal cala almacna aladi wudica lahu. Taas waa dalaalatu muxuu aha almudaabaqa, yani magacan asaga, lafdigan asaga wuxuu mudaabaqeeyey macnihiisi oo idilba, waxba kama maqna. Ama dalaalatu tadamun waxaa weeye iyadu dalaalatu lafdi calaa juz'i macnaahu lasli. Dalaalatu tadamun baa la dhahaa, dalaalatu lafdi calaa juz'i macnaahu alasli, macnihii asalkahaa juz kamida, isagoo dhan macnihiisi o dhan ma wada wato, qeyb kamida ayuu kutusaya, qeyb baa ka maqan. Marka waxaa la dhahayaa dalaalatu tadamun ayaa laleeyahay. Kaa lagu dhawaaqay, kii kalena waa dhimnan ayuu ugu dhex jiraa. Dalaalatu tadamun baa la dhahaa, dhimnan buu ugu dhex jiraa, keligii mana istaagi karee. Dalaalat liltizaam baa ku yimid, waxaa weye dalaalat lafdi calaa macnan khaarij. Dalaalat lafdi, lafdiga wuxuuba kutusay macna asaga ka baxsanba, calaa macnan khaarij can macnaahu alasli, macno ka baxsan macnihii asligaha, lakinahu laazimu lahu, waa ka laazimaya. Laakin lafdigan wuxuu kutusaya wax ka baxsan oo laakin isaga ka laazimaya, wax ka baxsan buu kutusaya, waxa ka baxsanna wuu ka laazimi oo kama maarmo, oo ka laazimi malzuum waxa lala jira, ma og tahay? Midka asagee la sheegay waa malzuum, kaas aan la sheegin ee uu u baahan yahayna laazim baa la yidhahdaa. Marka dalaalat iltizaam weeyaan oo dalaalat lafdi calaa macnan khaarijin, macnaa khaarij can macnaahu alasli, laazimun lahu. Hadda mithaal aan kuu sheego aad ku fahantaan, baashaas soo maartaan dhalada ah ama muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, shood iska dhe calaa luqati almaxaliya ya shood iyo dhalo. Haddii qarshataa la dhali jira dhalo, haddana waata shood maan iska dhehena si ufahantaan, ama caagaas iska dheh biyaha ku jiraan. Marka la dhaho furkiisa iyo baashaasi muxuu ahaa caagaas oo idil iyo biyaha ku dhex jira, intaasoo dhan markii laga hadlo, haddaan rabno biyaha hadda kuma dhex jiraan dhahano, biya baan iska dayno. Laakiin haddaan dhahno shood biyo ah ayay soo geli biyuhu, aan dhahno shood iska cidlo ah, furkeedii iyo muxuu ahaa inteeda kale oo isku samaysan, isla socda, waa dalaalat lmudaabaqa. Ya jubaddaa isii ayaad tiri, macnaheed waxay ka dhigan tahay ayadana dhamaystiran maca furkeedii wadata, ya wax ka maqan ma laha, waa dalaalat mudaabaqa. Furkii baa laga saaray, furkii baa laga saaray, ayadii keligeed bay noqotay. Maxay noqon? Dalaalatu tadamun. Juz bay marka kutustay, ayadoo dhan kuma tusin, juz bay kutustay, waxaa ka maqan.
Dalaalatu tadamun wey. Dalaalatu iltizaam waa macno khaarij ah. Bahashan ayada waxay ku tustay inay jirto shirkad samaysay, inay jirto ma ayadaas ka samaysantay. Waxaa ka laazimaya shirkad samaysay oo howlaha u taagan iyo shaqaalo shirkadda ka shaqeeyo iyo korontooyin la isticmaalo iyo daawooyin lagu dardaro, howlo ka baxsan ayaa jirta oo bahashan ayadaa iskama samaysmaysa. Waxaa ka laazimi inay jiraan rag meel ka shaqeynaya oo meel u fadhiyo oo howlahaas wado isku soo dubiridaya. Intaa ma la fahmi? Ya qalinkaada hada soo qaato waa saas, telefonkaada hada soo qaato waa saas, waad ku wada fahmi kartaa. Marka dalaalatu mutaabaqa maxaa nidhi? Allafdu daal calaa tamaami almacnaa aladi wudica lahu, waa lafdiga kutusaayo macnaha taamka ah ee dhamayska tiran shaygii loo dejiyey, wixii loo dejiyey macnihiisa o dhamaystiran buu kutusaya, waa mudaabaqa weeyaan. Hadda markaad tiraahdo Alraxmaan aad tiraahdo, dalaalat lmudaabaqa maxay noqon? Magacii iyo wasfigii oo lasku daray maxay noqon? Dalaalat lmudaabaqa. Wax ka maqan male magaca asaga Alraxmaana, isimkiisii iyo wasfigiisii buu wataa, mudaabaqa wey. Haddii laakiin la yihahdo Alraxmaan kownuhu isman lilahi uu leeyahay, magacu ilahi uu leeyahay, oon wasfigii la sheegin, muxuu noqon? Sifadiina mutadamin weeyaan oo ku jirtaayo, tadamun bay ku jirtaa, lama sheegin, isimkii baa la sheegay, wasfigiina mutadamin weeye, soo ma? Haddii la yidhaahdo mathalan Alraxmaan ama Alqadiir, magac ilahay uu leeyahay, sifaadkiisi kale ee Ilahay subxaana wa tacaalana way ka laazimayaan, sifaadkii kalena sidii mithaalkan ugu imaan doonto ya ayay way ka laazimayaan, waad arki doontaa. Marka macnaha wuu soo yar dhawaaday. Marka wuxuu yihi sheekhu: alqaacidatu araabica dalaalatu asmaa illahi tacaala, ilahay asmaadiisa dalaalada ay tusayso calaa daatihi ay kutusi iyo wa sifaatihi sifadiisa ay kutusi, takunu dalaalada waxay noqotaa bilmudaabaqa, mid isdabooshay, wa bitadamuni, mid tadamun aho jus laga sheegay jus kalena uu tadamunayo oo uu ka shamlinayo ku dhex jiro laga fahmi, wa bililtizaami, iyo isimkaa la sheegay wasfiga leh iltizaam, sifaat kale iyo asmaa kale inay ka laazimayaan. Iltizaam wabililtizaami ay iltizaam ma dukira min asmaa illah wa sifaatihi, waxaa ka laazimi wujuud sifaat wa asmaa ukhraa laazima ay laazim tahay ayaa ka laazimaya. Mithaalu dalika, mithaalka ku fahmi, Alkhaaliqu baa lagu yiri. Ilahay magaciisa waxaa ka mid ah Alkhaaliq, Allah wax abuuray wey. Yadulu wuxuu tusaya calaa daati illahi, horta daatadii ilahay buu kutusi oo waa magac ilahay magaci u noqonaya, daatiisa u noqonayo wey, waa ko. Wa calaa sifati alkhalqi, sifadii khalqigii iyo abuurka aheed oo ilahay uu ku sifaysnaana way kutusaysaa bilmudaabaqa. Labadaas waxay kugu tustay bilmudaabaqati, markay labadaba wada socdaan, ya inuu magac yahay haddana sifadaas yahay oo wada socda, mudaabaqa la dhahaa. Wayadulu wuxuu tusayaa calaa sifa, wayadulu wuxuu tusayaa cala adaat, daato ilaahay u noqonayso magaca waxdaa keligeed buu kutusayaa. Markii gaar keligeed loo sheego khaaliq oo wasfigii la milixsanin, wuxuu kutusayaa daato kutusaya. Marka aw sifadii waa mutadamin, sifadii waa mutadamin. Wa calaa sifati alkhalqi, cafwan, wayadulu wuxuu tusa ha soo wadaaba, wayadulu cala daati buu kutusaya waxdaa keligeed. Hadduu daata kutusay sifadii awey, wuxuu ku leeyahay wa calaa sifati alkhalqi waxdahaa buu kutusayaa bitadamuni. Soo maarti? Yadulu cala daati waxdaha, daatadii baa la sheegay, wasfigii lama sheegin, soo maaha? Wasfigi waa mutadamin. Ayib, wasfigii baa la sheegay, daatadii lama sheegin, ha soo maha? Ismigi lama sheegin, isimka waa mutadamin. Saas wey. Hadba kii la sheegay kii kale wuxuu noqon mutadamin buu noqonaya. Wayadulu wuxuu tusayaa cala daati waxdaha, daatadii keligeed, wa calaa sifati khalqi, sifatu lkhalqi waxdaha keligeed. Marka calaa sifati da wuxuu ka wadaa ow baa ku jirta, aw calaa sifati alkhalqi waxdaha buu kutusay, bitadamun buu kugu tusaya. Ama waxaad dhici kartaa wayadulu cala daati waxdaha buu kutusayaa, hadduu kutuso sifadii away, wuxuu ku leeya wa calaa sifati alkhalqina waxdaha keligeed bitadamun buu kugu tusaya, bitadamun buu kugu tusaya. Markuu isim ahaan ku tuso khalqi alkhaaliq, sifadaasi oo sifatulkhalqigana bitadamun buu kugu, haddii lawada sheegi waayo haddii la wada sheegi waayo. Lakin markii labadaba la wada sheego muxuu noqday? Almudaabaqa buu noqon, almudaabaqa buu noqonaya. Wayadul taa garanay marka almudaabaqa watadamun garanay, isimkaa khaaliqa lagu mithaaliyey. Wayadulu wuxuu tusayaa isimkaa khaaliqa calaa sifatay alcilmi walqudrati bililtizaam buu kugu tusayaa. Labadii sifo, sifatay waa tatniin smo, calaa sifatay alcilm, cilmi iyo walqudra, labadaas sifana wuxuu kugu tusay khaaliq markaad tiri bililtizaam buu kugu tusay. Maxaa yeelay khaaliq markii la yidhaahdo waxaa ka laazimi inuu yahay caliim cilmi leh wuxuu abuurayo, iyo qadiir qudre leh oo awood u leh wuxuu abuurayo, yaa ka laazimayso. Lakin miyaa la sheegay alkhaaliq markii la yidhi alcaliim iyo alqudra? Miyaa la sheegay?
Ya alcilmu walqudra miyaa la sheegay? Lama sheegin, laakin waa laazim. Haddii khaaliq la yidhaahdo, labadaa isim oo ah alqadiiru walcaliimu, labadooda wasfi oo alcilmu walqudra ah way ka laazimayaan, liannu laa yumkin khaaliq biduuni ish cilmin walaa qudra, ma dhici karto. Saas weeyaan. Marka waxa weeyaan waa dalaalat iltizaam oo dalaalat lafdi calaa macna khaarijin can macnaahu lasli, macnihii asliga oo khaaliq aha macno ka baxsan ayuu tusayaa, macno ka baxsan buu tusayaa oo ka laazimayo. Ayib, walihada saa darteed yulama dakara Allahu, markuu Ilaahay sheegay khalqa asamaawaati walard, samaawaadka iyo ardada abuurkoodii markuu Ilaahay sheegay oo magaciisii khaaliq ahaa iyo wasfigii khalqiga ahaa oo sifatulkhalqiga ahaa ee mudaabaqada ahaa ay meesha ku jirto, yuu wuxuu caddeeyey labadaasi wasfi. Waxaan u jeedaa wasfigaasi khalqiga, sifatulkhalqi iyo magaciisa u wata ee khaaliqa ah, waxa ka laazimi inuu yahay cilmi iyo qudra inay ka laazimayso ayuu deena sheegay. Oo qaala, wuxuu yidhi markuu Ilahay sheegay: Allahu aladi khalaqa sabca samaawaati min alardi mithlahuna liyatanazalu amru baynahuna litaclamuu buu yidhi. Litaclamuu waka si aad u ogaataan ana Allaha ilahay calaa kuli shayin, shay kasta qadiirun inuu karo. Soo maarti waa qudradii. Wa ana Allaha ilahay qad axaada inuu koobay bikuli shay, wax walbana cilman inuu ku koobay. Hadda halkan maxaa marka ku imaatay? Magaca sifadaasi qudrada ee magaca qadiir iyo cilmigaas oo sifada cilmi ah, labadiiba waxay u noqotay laazim u noqotay oo ay ka laazimtay sifadaasi khalqiga ah. Khalaqa asamaawaati waalardi buu abuuray, litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir waa kow, wa an Allaha qad axaada bikuli shayin cilma. Saas weeyaan. Macnaha wuxuu rabaa inuu ku dhaho isimka Ilaahay ee khaaliqa ah wasfina waa leeyahay, inuu wasfina kutusaayo ismina kutusaayo waa dalaalat mudaabaqa. Mid kamid a haddii la fiiriyo ka kale dalaalatu tadamun buu noqon. Labadoodaba markii la hayo, haddii alqadiir iyo muxuu aha alcaliim oo wasfu lqudra walcilmi xumbaarsanna, waa laazim oo dalaalatu iltizaam. Marka isimkii keligii ba wuxuu kutusay almudaabaqa waltadamun waliltizam buu kutusay, saddexdaasuu kutusay wey macnaha saas weeyaan. Wa dalaalat liltizaam, iltizaam dalaaladeed mufiidatun tii faa'iideynaysa way jiddan aad lidaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga aad bay u faa'iideynaysaa inuu barto dalaalaadka, dalaalat iltizaam inuu barto oo laazimka shaygan asaga ah ka dhalanaya, laazimka iyo malzuumkiisa dalaaladaas inuu garto daalibulcilmigu waxaa weeyaan mufiidu jiddan, aad buu mufiidu yahay bu ku yiri. Wa dalaalat liltizaam mufiidatun jiddan lidaalib alcilmi may mufiid u tahay idaa goortii bay mufiid u tahay tadabbara almacna, uu macnihii lafdigan asagaa uu tadaburo oo u dhuuxaansado, oo wawafaqahu Allahu tacaala, ilaahayna u waafajiyo fahman fahmi litalaazumi, talaasumka uu fahmo, fa inahu bidalika fahamkaasi yaxsulu wuxuu ku helayaa min adaliili lwaaxidi, halkii daliil wuxuu ka heli calaa masaa'ila, masaa'il kathiira fara badan. Dalaalat iltizaam haddaad fahanto oo fahamka Ilahay kuu furo, hal daliila oo waaxida ayaa waxaad ka helaysaa akthar min faa'ida ama masaa'il kathiira baad ka helaysaa, sababtoo ah waxaad leedahay daliilka waxaa ka laazimi waxaas, waxaasa ka laazimi, waxaasa ka laazimi, saasaa marka ayaad oga faa'iido badan oga helaysaa buu kuleeyahay. Nacam. Waclam, waxaad ogaataa ana laazima, laazimka min qowli llaahi tacaala, ilahay qowlkiisa ka laazimayo, wa qowli rasuulihi sala Allahu alayh wasalam ka laazimayo, idaa saxa hadduu asaxo an yakuuna inuu ahaado daliilkaasi muxuu ahaa laaziman mid laazim hadduu asaxo, fa huwa xaqun, laazimkaa xaq weeyaan. Inuu laazim yahay hadduu asaxo oo daliilka min kitaab illahi min sunati rasuulihi hadduu asaxo, idaa saxa an yakuna laaziman inuu ahaado, fa huwa xaqun, xaq weeyaan. Wadalika liana kalaam Allah, ilahay kalaamkiisa iyo wa rasuulihi, kalaama rasuulihi, xaqun, xaq wey. Kol hadduu kalaamka Allana xaq yahay, kalaamka rasuulkana xaq yahay, walaazimu lxaqi, xaqa waxa ka laazimayana xaqun, xaq weeyaan. Xaqa wixii ka laazimina isagona xaq weeye. Waliana Allaha tacaala, ilahay caalimu wuxuu og yahay bima yakunu laaziman, waxa laazim ahaanaya min kalaamihi, hadalkiisa waxa ka laazimaya wuu og yahay, wa kalaami rasuuli, rasuulkiisa waxa ka laazimi waa og yahay. Fa yakunu laazimkaasi ilahay uu og yahay wuxuu noqon muraadan, mid looba jeedaba, mid loo jeedo noqonaya. Marka laazimu kalaam illahi iyo laazimu kalaami rasuulihi waxa ka laazimi ee ka dhalan ee thamarada ah waxa weeyaan xaq weeye. Kalaamka Ilahay iyo kalaamka rasuulka waa xaq, walaazimu lxaqi xaqun weeyaan, walaazimu lxaqi xaqun. Hadda sida hadda khaaliqan ku magacawnay, Maxaa ka laazimaysa? Alcilmu walqudra ka laazimaysa, alcilmu walqudra ayaa ka laazimi. Nacam. Wa ama laazimu waxa ka laazimaysa min qowli axadin siwaa qowli illahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka qowlkooda wixii aan ahayn, makhluuqa kale hadalkooda wixii ka laazimaya, falahu halaathu xaalaat, saddex xaalu leeyahay. Oo dhihi mayno waxa qowlkan qofkan ka laazimaya waa laazim, dhihi mayno. Oo laazimu lqowli qowl laysa calaa idlaaqihi. Laazimu lqowli qof hadal uu ku hadlay waxa ka laazimayo isagoo ku hadlay la mid tahay mar walba lama dhihi karo. Waxaa ku xidhan tahay hal iltazama am imtanaca am sakata, saddexaas u qaybin doonaa, saddexaas u qaybin doonaa. Ha, hadalkiisa waxa ka laazimayo hadduu iltizaamo oo uu ku qanco qaato, dee waxa weeya laazim alqowl qowl baan dhehaynaa. Hadduuba diido oo dood ka keeno, adilo uu ku hor dhigo oo ku dhaho saad u qaadatay maaha, kama laazimayo hadalkayga sidaa kama laazimayo, maxaa yeelay saa iyo saas u kala duwan yihiin, markaas dee kuma laazimin kartid wax isagiiba uu diidan yahay. Hadduu ka aamusana sababta sukuudka keentay ayaan war loo hayninoo wax laga aamusay oo laazimkii ama loo sheegin hadalkaas waxaas ka laazim aan la dhihin, lagu laazimin maayo. Waxyaalo badan baa maaragtay keeni karta inuu ka aamuso ama aamuska keeni karta. Saddexda qowl buu marka soo wada, wuxuu leeyahay wa ama allaazimu min qowli axad, qof qowlkii wax ka laazimay siwaa qowlillahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulka qowlkiisa aan ahayn, falahu laazimkaasi halaathu xaalaati, saddex xaaluu leeyahay. Awal aluulaa, xaaladda koobaad, an yudkara laazimkii in la sheego wey, yudkara ya in la sheego laazimkii lilqaa'ili baa loo sheegi, wayaltazim bihi, isagana wuu iltizaami, wuu qaadan. Waxaa leeyahay tara waxaad ku hadlayso waxaasaa ka dhalan iyo waan ogolahay, sidaasaabaan qabaaba, masaasabaad qabtaa, ha adoo yiri bay marka la mid tahay. Kol haddii aad tahay muxuu ahaa aad iltizaamtay, laazim alqawli qowl baa la dhihi. An yudkara waxaa la sheegay laazimkii ka dhalanaya hadalka, lilqaa'ili baa loo sheegay, wayaltazimu biha, isagana waaba iltizaamay, kama murmine. Taa iyada a waa loo nisbeyn karaa, laazim alqawli qowl baa la dhihi karaa, maxaa yeele wuu iltizaamay, wuuba qaatay, waa la dhihi karaa. Mithaal buu ku siinayaa sidii macnihi u sii caddaado. Wuxuu ku yidhi mithla an yaquula, inuu yidhaahdo man yanfi sifaat, qofka sifaatka anfiya, sifaatka Ilaahay alficliyata ee ficligaheed, liman buu wuxuu ku leeyahay yuthbituha sugaya, yalzamu waxaa ka laazimi min ithbaatika asifaati alficliya, sifaatka ficliga ithbaatintaad ithbaatisay eed sugtay, lilaahina aad u ithbaatisa u sugtay caza wajal, waxaa ka laazimi an yakuuna inuu ahaado min afcaali ilahi, afcaashiisa xaggooda, maa afcaal huwa xaadithu soo darinaya, saasaa ka laazimi. Ilahay sifadaas aad u ilzaamisaad u sugtay, mathalan sifatu lmaji, sifatu muxuu ahaa alistiwaa, sifatu nuzuul subxaanahu wa tacaala, sifatu dixki, sifatu lkalaam, sifaatkaasi buu ithbaatiyey qofkii. Markuu ithbaatiyey oo ilahay u sugay siday tahay ugu sugay calaa wajhi laa'iq ugu sugay, amiruuha kama jaad u qaatay, nin baa la dooday marka oo yidhi hadalka aad Ilaahay sifaatkaa u sugtay ficliga ah waxaa ka laazimaya Ilahay inuu leeyahay afcaal xaaditha, afcaal soo darinaysa, afcaal soo darinaysa oo soo cusboonaanaysa oo gadaal ka imaanaysa. Markaasuu deena wuxuu leeyahay asagiina fa yaquulu lmuthbit, kii sifaatkaasi ficliga ah Ilaahay u sugay wuxuu dhahayaa nacam, haa haa, saasaama qabaa, wa ana altazimu bidalik, waan iltizaamaya inuu Ilahay facaalu lima yuriid uu yahay, markuu rabo wuxuu rabo uu samaynayo. Nacam, muxuu afcaasha Ilahay ay qaarkood axaadith yihiin, iyadoo sifadan ayada ay tahay sifa azaliya, marka qaarkood ay noqon karto, qaar baa ila waxay noqon kartaa xaadith iyo muxuu ahaa iskugu dhex jiri kartaa inay asal ahaana ay jirtay, haddana markuu rabo Ilahay subxana watacala uu soo dariyo, kuwana waa xaadith. Marka wuxuu leeyahay waan iltizaamaya, waan ogolay, maxaa yeelay fa in Allaha tacala Ilaahay lam yazal kama zuulin walaa yazaalu kana zuuli maayo facaalan inuu yahay mid sameyn badan lima yuriidu wuxuu doonayo. Ha, Ilaahay subxaanahu wa tacala sifa ahaan facaal uu ahaa, wuxuu rabuuna sameyn, markuu rabuuna samayn. Marka annuzuul Ilahay subxaanahu wa tacala sifa uu leeyahay weeyaan, waan ithbaatinayaa. Waxaa ka dhalanaysa ficil xaaditha ka dhalan soo ma haa, yaa ka dhalanaya, waa ka laazim warkaada maadaysid maye, waan ogolahay Ilahay subxaanahu wa tacala facaalu lima yuriid wey. Markuu rabuu Ilahay subxana wa tacala soo degi, markuu rabuu Ilahay imaanaya subxaanah, markuu rabuu Ilahay subxaanahu wa tacaala hadlaya, facaalu lima yuriid wey. Walaa nafaada, laa nafaad, wax dhamaasho ahna ooma sugnaanin liaqwaalihi Ilahay aqwaashiisa wa afcaalihi. Ilahay subxaana wa tacaala maa zaala mutakaliman wayatakalamu idaa shaa wa kayfa shaa buu hadlayaa, mana dhammaanayo Ilahay subxaana wa tacala kalimaadkiisa iyo wa afcaali, afcaashiisa ma dhammaanayaan. Kama qaala tacala, siduu Ilahay u yiri oo kale, qul low kaana albaxru, qul waxaa low kaana albaxru midaadan, baddu hadday tahay qad likalimaati rabbi lagu qorayo, lanafida albaxru, baddi baa dhammaan lahayd qabla an tanfada, intayna dhammaanin kalimaatu rabbi, Rabbiga kalimaadkiisa, walow ji'naa ama la imaano bimithlihi madada, baddaas oo kale oo haddana madad ah, Oo ziyaada ah oo lagu qoro oo qad ah haba imaatee aan ku ziyaadinay. Marka kelimaadka Ilahay subxaana wa tacala ee kalaamkiisa laa yanqatic, wuu hadlayaa oo waxaa la dhahaa qadiimu nooc xadith laxaad baa la dhahaa kalaamka Ilahay, qadiimu nooc xaadith laxaad. Ilahay nooc ahaan maa zaala mutakaliman, waa ism, waa sifa Ilahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddana markuu rabo Ilahay hadlaya subxaana wa tacaala, markuu rabo ayuu hadli oo uu ambiyadiisa waxay kusoo dejin oo malaa'igta hadal ula hadli oo uu soo dhiibi subxaanahu wa tacaala. Nacam. Wa qaala, aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: walow anamaa fi lardi min shajaratin, ardada wixii joogoo dhan haddii geed laga dhigo oo geeda, aqlaamun hadduu ahaado qalimo, walbaxru baduna yamuduhu uu intaasi ziyaadinayo oo lagu kordhiyo bad, min bacdihi baddaa gadaasheed sabcatu abxurin, toddoba badood oo kale, maa nafidad, ma dhamaanaysa kalimaatullah, in Allaha casiizun xakiim, ma dhamaanayso. Marka soo maarti kelimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala way isdaba socdaan. Asal ahaan Ilaahay mutakalim weeye, waana hadlaya markuu rabuu cusboonaysinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddii maxay ahayd? Wamaa yatiihi min dikrin min araxmaani muxdath oo kale wey. Soo maarti? Ayib, marka ninkan soo maarti hadda hadalka mutakalimkii hadlay hadalkiisi wixii ka laazimayey wuu aqbalay, soo maarti? Marka maxaan dhahaynaa? Waa loo nisbayni, laazim alqawli qowl baa leeyahay. Asagoo ku hadlay bay lamid tahay, asagoo ku hadlay hadduu sifadaas ithbaatiyey, asaga oo ku hadlay oo qaba inuu yahay sifadan ay tahay ficli xaaditha inay tahay, asagoo oo iltizaamay bay ka dhigan tahay kol haddii loo sheegay. Ayib, oo uu qaatay, asagoo ku hadlay bay ka dhigan tahay. Alxaalu thaaniya, xaaladda labaad. Xaaladda koobaad waa ogaateen, waa in laazimkii loo sheego qofkii qaa'ilkahaa, asagana uu iltizaamaba. Alxaalu thaaniya, xaaladda labaad, an yudkara lahu, waa in laazimkii loo sheego qofka oo wayamnac atalaazum, uu manciyo diidaba, atalaazumu baynahu, laazimka iyo malzuumka, baynahu asaga iyo bayna qawlihi, hadalkiisa iyo laazimkan inayna talaazum inu ka dhexaynin. Ani saan hadalka u yidhi iyo meeshaad la aaday talaazum kama dhexeeyo, maba ogoli saad igu fasirtay inuu dhaho, markaana looma nisbeyn karo. Taa hore waa isagaa iltizaama, waa loo nisbeeyey. An yudkara lahu, in loo sheego muxuu ahaa laazimkii, lahu shaksiga, oo wayamnaca uu manciyo uu diido atalaazum inay ka laazimayso oo talaazum ka dhexeeyo baynahu bayna hada ashay wa bayna qawlihi, hadalkiisi iyo wasfigan iyo tilmaantan iyo suu asaga u sheegay talaazum kama dhalanayso. Mithla an yaquula naafi lisifaat, kii sifaatka anfinayay baa wuxuu yidhi laman yuthbituhaa, qofkii sugaayey, ama liman yuthbituhaa, qofkii ithbaatinaya oo sugaayey, wuxuu ku yidhi: yalzamu, waxaa ka laazimaya, min ithbaatika, ithbaatintaada aada ithbaatisay sifadan, waxaa ka laazimi an yakuuna Allahu tacala, inuu Ilaahay yahay, mushaabihan, mid shabahaya, lilkhalqi, khalqiga, fii sifaati ku shabahaya. Ya sifat alistiwa oo kale ayuu ithbaatiyey ninkan asaga ah. Markaasuu wuxuu yidhi sifadan aad ithbaatisay ee sifat listiwa waxaa ka laazimi Ilahay inaad khalqiga ku shabahday, ha yaa ka laazimi bi mathalan, waa mithaal. Ilan way dhahaane qoladan hadda ka cararayso ithbaat llahi, ithbaat sifaat illahi sal ala ma yaliiq, ayagu waxay leeyihiin waxaan ka cararaynaa tashbiih baan ka cararaynaa. Markaasay waxay ku dhaceen tacdiil iyo taxriif iyo ta'wiil bay ku dhaceen. Marka an yaquula naafi lisifaat, kii sifaatka anfinayey yaa wuxuu ku dhahay liman yuthbituhaa, qofkii ithbaatinaya sugaayey yaa wuxuu ku yidhi haddaad ithbaatiso, yalzamu, waxaa ka laazimi, min ithbaatika, ithbaatintaada a sifadan ithbaatisoo sugtay, an yakuuna Allahu tacala, inuu Ilaahay ahaado, mushaabihan, mid shabahay, lilkhalqi, khalqiga, fii sifaati ku shabahay baa ka laazimayso. Fayaqulu lmuthbit, wuxuu yidhi: laa yalzamu dalika, ma laazimaayuu yidhi. Soo maarti? Wuu diiday. Warkaas aniga aan sheegay iyo sifada Ilahay aan u ithbaatiyey kama laazimayso Ilahay inuu khalqiga shabahayo. Maxaa yeelay? Liana sifaat alkhaaliq, Allaha khaaliqa sifaatkiisa, mudaafatun ilayhi, asaga ayaa loo idaafeeyey, lam tudkar, lamana sheegin, mutlaqatan inay tahay mutlaq. Marka Ilahay sifadan loo ithbaateeyey, loo idaafeeyey, mutlaq lagama dhigin oo makhluuqii buu lamid yahay oo isagii makhluuqii wax o dhan iskuma qabanin, mutlaq lagama dhigin, ee waa sifo Ilahay lagu qeyday keligii subxaanahu wa tacaala, xataa yumkina, say Ilahay ka suurowdo, maa alzamta bihi, waxaad ugu laazimisay, yani waxaad ugu laaziminayso siday u suuragal u noqoto. Ilahay sifaatkiisa mutlaq ma aha. Hadday mutlaq tahay, saaad ugu laaziminaysaa suuragal ahaan lahayd. Ilahay wixii makhluuqa maaragtay uu sifadii u lahaa yaad Ilaahayna u ithbaatisay, khalqi baad Ilahay ku shabahday, markaasay imaan lahayd. Laakiin waxaan kuleeyahay war sifadan sifa mutlaqa ma ah Oo waa sifa muqayada, ilahay qeyd ku ah, sifada ilahay uu leeyahay bijalaalihi wa cadamatihi u cunanta, laa'iqun bihi subxaanahu wa tacaala, oo gaar u ah. Wa calaa hada fatakunu waxay noqonaysaa, kol haddayna mutlaq ahayn sifadu, mukhtasatun bay noqonaysaa. Takunu waxay noqonaysaa mukhtasatan mid u khaasa bihi Allah, laa'iqa bihi, u cunanta ayay noqon. Kamaa anaka sida adiguba ayuha naafi, adiga naafiga ah, waxaad aniga igu radinaysa adiga laftirkaada ayaa dib kugu celinayaa. Maxaa yeelay ahbata shay-an wa hada alithbaat lam yaati atashaabuh, ma keenin. Saasoo kale wey anigana sifada aan ithbaatiyey inuu ilahay khalqiga shabahay ma keenin. Maxaad adiga ithbaatisay? Daatadii ilahay baa ithbaatisay. Ilahay inuu daata leeyahay somaad ithbaatin? Ha, daatadiisa makhluuqa maya shabahdaa? Waa maya. Sifaatkiisana waa saas oo sifaatka makhluuqa ma shabahdo. Oo waxaa la yidhaahdaa alqawlu fi sifaati kalqawli fi dhaat, alqawlu fi sifaati kalqawli fi dhaat. Ha, sifaatka waxaa loola dhaqmi sida daatada loola dhaqmo. Qolada daatada ilahay u sugaaya subxaana wa tacala ee sifada diidan waxaa laleeyahay daatada maxaad ugu sugteen? Ilahay daatadiisa makhluuq miyay shabahdaa? Waa maya. Kol haddaad ilahay daata u sugteen, aadna ogaateen inuu ilahay daatadiisa ayna makhluuqa shabihin, sifaadkana u suga oo ogaada in sifaatka ilahayna makhluuqa ayna shabihin, saa ogaada. Alqawlu fi sifaati kalqawli fi dhaat. Ha, qolada kalena waxaad marki doontaa firaqdan sifaatka maarata qaarra ogal qaarra diidina, waxaa la dhihi doonaa alqawlu fi bacdi sifaati kalqawli fi bacdi alaakhir baa la dhihi doonaa. Marka wuxuu leeyahay kamaa anaka saa adiguba ayuha naafi, midkan anfinaya lisifaati, sifaatka ilahay anfinayo diidayow, tuthbitu lilahi tacala, ilahay aa ugu sugtay daatan daato, oo tamnacu aad u mancinayso an yakuuna inuu yahay ilaahay mushaabaha mid shabaha lilkhalqi, khalqiga shabaha, fi daatihi, daatadiis. Ilahay daata usugtay, waxaad leedahay makhluuqana ma shabaha tiri, sifana usugo waxaa tira makhluuqa ma shabaho, saas dheh. Ha, makhluuqa ma shabaha dheh, soo saa marti. Fa ayi farqin, farqigee udhexeeya bayna daati, daatada iyo wasifaati, sifaatka, farqiga udhexeeya maxay tahay? Haddaad tiri daatada ilahay waan usugi, makhluuqana ma shabaho, saasaan ugu sugay. Inaad tidhahdo sifaadkana asagaa iska leh oo magaciisii yaa wasfi iyo sifa xumbaarsanaya sifada u sheegto oo tirahdo makhluuqana ma shabaho, waa sifa ilahay u cunanta subxaanahu wa tacaala, kayfiyada un baanan anaga garanaynin, laakiin sifadaasi waa sifa ilahay leeyahay subxana wa tacala. Inaad tiraahdo maxaa kaaga hortaagan? Maxaa kaaga hortaagan? Taa marka waxaa weeyaan waa nooc xaaladda saddex labaad ee laazimulqowlka, waxa maaragtay qofka uu ku laazimiyey uu manciyey, kol hadduu diidayna laguma laazimin karo, laysa biqowl. Wa xukmu laazimi fi haatayn alxaalayni daahir bu kule sheekh. Laazimka markaa malzuumka ka dhashay fi haatayn alxaalayn, labadan xaalo xukunkoodu daahir waa muuqdaa. See daahir u yahay? Dee markaa hore, middaa hore laazim lqowl qowl bay noqotay, oo qofka wixii aad tiri waxaa ka laazimaya sifaatkan ilaahay aad u ithbaatay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka laazimi in ilaahay sifaatkiisa ficligaa qaar kamidu ay xaadith yihiin baa ka laazimi. Soo saa mu dhin? Asagana muxuu yidhi? Waan ogola. Soo saa mu dhihin? Taas waxaa weeyaan xukunkeeda qofka asagaa wixii waa loo qiri karaa, maxaa yeele asaga iltizaamay. Tan dambana maxay tahay xukunkeeda? Kol hadduu diiday laazimu lqowl laysa biqowl. Markaa ha hadalka uu yiri wixii aad tiri waxaa ka laazimi, hadduu ku yidhi kama laazimayso, meeshaad la aadayna ma aha. Ilahay sifaatkiisa oo loo sugo kama dhalanaysa makhluuq in lagu shabaho, maxaa yeele ilaahay subxaana wa tacaala waa allaha kaamilkaa, sifaatkiisana ay kamaalka yihiin, makhluuqa sifaatkiisana waa naaqis. Sidii ilahay daatadiisa makhluuqa u shabahaynin iyo sifaatkiisana makhluuqa u shabahaynin, adigu waad ogoshahay ithbaatu dhaat, falimaada laa taqbalu sifaatu sifaat, ithbaatu sifaat? Walamru fi dalika laa farq. Sidaas warka isaga ah soo maarti, ninkaa ma iltizaamay mise ma iltizaamin? Wixii lagu laazimay soo muu diidin? Wuu diiday, laguma iltizaamin kara marka, oo laazim alqowl qowl lama dhihi karo. Maxaa kuu soo haray marka? Xaaladda saddexaad wuxuu ku leeyahay alxaalu thalith, xaaladda saddexaad, an yakuuna alaazimu maskuutan canhu. Warkan qofka uu ku hadlay waxa ka laazimaya waaba laga aamusayba, lama dhihin war waxaasa ka laazimaya hadalkaada, asagana dood iyo muran iyo waxba lamaba gelin, shib baa laga yidhi. Ha, qofkaa wax asaga ah een looba caddaynin ee asagana uuna maaragtay ka hadlin, ma loo nisbeyn karaa wey wax laga hadlayo? An yakuna laazim, waxaa ka laazimaya qowlka maskuutan buuba ahaaday mid laga aamusay canhu xaggiisa, falaa yudkaru lama sheegin biltizaam, iltizaam iyo inuu qaatay qofka uu yiri waa iltizaama waan qaatay, walaa manci diidid ma iltizaamin inuu yirina lama hayo. Fa xukmuhu xaalka xukunkiisu fi hadihi alxaal, xaaladan xukunkiisa qofkaasi anlaa yunsaba waa inaan loo nisbaynin ila alqaa'ili, qaa'ilka waa inaan loo nisbaynin. Ya laazimka qaa'ilkii loo nisbeyn maayo. Wuxuu ku hadlay un baa hebel baa waxa ku hadlay, hadalkiisa waxaasa ka dhalanayo, waxaa ka dhalanaya isagoo ku hadlay bay lamid tahay, lasii dhihi maayo. Maxaa yeeley waxa ka dhalanayo maba loo sheegin, inuuna qorinna waaba dhici kartaa. Marka wuxuunan kana hadlin Asagana aan lagu baraarujinin, lagu dhakabin mahayo. Maxaa lagu nisbeynayn? Wuxuu ku yidhi liannahu yuxtamal, waxaa suuragala low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa laazimka, an yaltazima bihi, inuu iltizaamaa dhici kartay, yaa dhici kari lahayd. Haddii la yidhahdo hadalkaa waxaasa ka dhalanayo oo loo sheegi lahaa, inuu qaadan lahaa waa dhici kari lahayd, sida xaaladii koobaad oo kale. Aw yamnacu talaazum, ama talaazumba inuu manciyo, dhaho warkayga kama laazimayo meesha aad la aaday kama laazimayo, labadaba waa dhici lahayd. Wayaxtamilu, waxaa suuragala low dukira lahu, haddii loo sheegi lahaa oo fatabayana lahu, ay u caddaan lahayd luzuumuhu, waxa isaga laazimidiisa iyo wa budlaanuhu, baadil noqoshadiisa, an yarjica, inuu ka noqdo can qawlihina waa dhici karta ka dhileed. Haddii waxa isaga loo sheego oo waxaasa ka laazimi oo baatila, oo hadduu muxuu ahaa laazimu lbatil batil buu noqonayaaye, fatabayana lahu luzum ay u caddaan lahayd wa budlaan u caddaan lahayd, an yarjica inuu ka noqon lahaa, waxaasa ka dhalanaya, maxaasa ka dhalan lahaa, waa ka noqday inuu dhihi lahaa baa dhici karta. Maxaa yeelay liana fasaada laazimi, laazimka fasaadka ka dhashaa, yadullu, wuxuu tusi calaa fasaadi lmalzuum, malzuumkiina inuu faasid noqday ayaa ka dhalan. Hadalka aad tidhi waxaa ka dhalanaya laazimka baatilkaa. Kol hadduu hadalkaadi ku hadashay laazimka baatilka uu ka dhalani, hadalkaadina baatil weeye. Saas maxaa noqon? Malzuumka waa hadalkii, laazimkana waxay ka dhalanaya. Marka haddii loo sheegi lahaa hadalkuu ku hadlay waxaa ka laazimi baatilnimadiisa, hadalka uu ka hadlay buu dib uga noqon lahaa, marka malzuumkaa ayuu ka noqon lahaa. Ayib, markaas wuxuu leey sheekhu waliwuruudi haadayn alixtimaalayn, labadaa ixtimaal soo aroorideeda darteed. Waa labada ixtimaal, yaxtamilu annahu law dukira an yaltazima aw yamnac talaazum, inuu iltizaamo ama ka tagaa dhici karta, soomeen? In haddii baatilaankiisa loo sheego uu ka noqdo, markuu ku hadlay kadib ka noqdana way dhici karta, sooma dhihin? Labada ixtimaal soo aroorideeda, waliwuruudi haadayn alixtimaaleyn darteed, laa yumkinu alxukmu, xukun una suuragal ahayn lagu xukumo biana laazima alqowl, hadal waxa ka laazimi qawlun inuu hadal yahay, saasaan lagu xukumi karin. Marka laazim alqowl qawlun lama dhihi karo, laysa calaa idlaaqihi. Laazim alqowl qowl waxaa la dhihi hadduu iltizaamo qofka, hadduu iltizaamo waxaa la dhihi laazim alqawli qowl. Hadduu si cad u diido oo dhaho talaazum kama dhexaysana, waaba diido oo looma nisbeyn karo. Hadduuba ka aamusana, ayadana looma maarata tiirin karo. Maxaa yeeley yaxtamil wa yaxtamil wa yaxtamil ayaa dhici karta. Waxyaalo badan buu la aamusay qofkan isaga, haddii loo sheegi laha inuu ka noqon lahaa baa dhici karta. Marka laa yumkinu alxukm inaan ku xukunno biana laazima alqowl, qowlkiisa waxa ka laazima qowl inuu yahay. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, ictiraad weeyaan, in qiila, haddii la yidhaahdo, ida kaana hada laazim, laazimkan hadalka ka dhashay hadduu laaziman laazim yahay, hadduuba laazim yahay, asaga yuunan aqoonin iyo ogaanin, laakin waa laazim min qawlihi ka dhalanayo, lazima an yakuna, inuu ahaado yaa ka laazimi soo maaha qawlan hadal lahu asaga uu ka hadlay. Hadduuba hadalkan asaga yuunan ku hadlin, waxbana yaan loo sheegin, laakiin annaga markaan aragnay ninkan qowlkiisa waxaa ka laazimi inuu ka laazimayo shaygaa butlaanka kada kada ka laazimayo, inuu laazim yahay maan ogolaano. Idaa kaana, hadduu yahay hada laazimu, laazimka laaziman min qawlihi, wax hadalkiisa ka laazima hadduu yahay, lazima, waxaa ka laazima an yakuna qawlan, inuu hadal yahay lahu asaga ku hadlay ka laazimi. Saa haddii la dhaho, lianna dalika huwa asl, asalku waa saas oo qof walba wuxuu ku hadlo ama uu sameeyo ama uu ficila waxa ka laazimayo unbaa la fiirin. Hadduu baatil yahayna qowlkiisa waa baatil, ficilkiisa hadduu ahayna ma aha. Saasa asal aheede. Laasiyama waxaaban kuba jirin maca qurbi talaazum, talaazumka laazimka iyo malzuumka talaazumka ka dhalanaya haddayba isku dhow yihiin, hadday isku dhow yihiin ayaduna kumaba jirto oo laazim alqowl qowl bay noqon jirtay. Maandhahana markaa yuunan ogaanin, yuuna maarata loo sheegin, kol hadduu hadalkiisa laazimkaa ka dhalanayo waa laazim alqowl, waana qowl maandhahno. Saa haddii la dhaho, qulnaa, waxaan ku jawaabaynaa hada madfuuc. Warkaa asagaa inaan dhahno qofka isagooba ka hadlin, iska aamusay, ixtimaalaad fara badan ay haystaan, inaan dhahno qowlkiisa waxa ka laazimaya kadaba ka dhalan asagoo ku hadlay bayna lamid tahay, inaan dhahno hada madfuucun biana alinsaan, maxaa yeelay insaanku basharun, waa bashar. Insaanku horta waa bashar, waxaa ku soo darinaysa sifaat fara badan oo naqsi oo basharka uu leeyahay kusoo darin. Wax kasta oo markaa hadalku ku hadlay ka laazimaysa inuu og yahay, uu u qastay, uu ku talagalay kama dhigna. Waxyaalo badan baa ka leexin kara inuu waxa ka laazimayo ku baraarugo ama uu ka laabto. Waa bashar. Walahu, waxaa usugnaaday basharkana xaalaatu nafsiya, xaalaad nafsi ah oo asaga naftiisa gudihiisa ku jirta oo duruuftiisa khaaska ee nafsiga ku saabsan, iyo wa khaarijiya, culaysya khaarijka ka haysta. Labada waa dhici kartaa, culaysaha khaarijka iyo xaalaadka nafsiga ahoo Tuujibu waajibinaysa adhuhuul, wareer iyo dahsha, ataxayur wadahsha keenaysa. Oo qofka markuu hadlay hadalkiisa, markuu hadlayay hadal uu ku dhawaaqay oo tawatur iyo culays haystay iyo dahsho darteed uu ku hadlay weeyaan, maxaa ka laazimi doonaba uuna ka fikirinba, waaba dhici kartaa. Marka markaba lama dhihi karo laazim alqowl qowl oo xukun lama saari karo ilaa lagu baraarujiyo. Hada madfuucun biana alinsaan basharun wey, walahu xaalaatun buu leeyahy nafsiyatu nafsiya iyo wakhaarijiya, xaalada ka baxsan oo culaysan karaa, tuujibu xaalaadkaasoo waajibinaysa adhuhuul, taxayur iyo dahsho iyo wareer keenaysa, uu ka wareero can ilaazimi, hadalka uu ku hadlay ma ficilka inuu sameeyey wax ka laazimi ayuuba ka wareersan yahayoo xaalad culaysaa saaran. Faqad yaqliq inuu yakful, inay kaflo ku dhacdaaba laga yaabaaba, oo waxa uu ka hadlaayo inuu ku baraarugo kaflaba ay hayso oo qaafil yahay, aw sahwin, sahwi inuu hayaa laga yaabaa, aw yanqaliba fikruhu, yanqaliqa fikruhu, fikirkiisii uu fikiri lahaa oo uu dhihi lahaa warkaadan maxaa ka dhalan, uu ka fikiri lahaa oo uu deena soo saari lahaa laazimka inuuba ka daboolmo ayaaba dhici karta, yanqaliqa fikru. Aw mase yaquulu lqowl, inuu qowl ku hadlo fii mudaayiqi lmunaadaraat, munaadaraat iyo doodo socda cidhiiri la geliyo darteed ayuu iskaga dhawaaqay hadal min gayri tafkiirin, isagoon fikirin fii lawaasimihi, rag iska celin unbuu ku jiray, waxa ka laazimaya hadalkiisan iyo munaadaradan lala soo galay isagoo man ogeyn oo ka fikirin ayaa dhici karta mudaayaqa uu galay darteed inuu iskaga dhawaaqo, wanaxwi dalika. Waxaas o dhan waa suuragala, ayadoo ixtimaalaadkaas o dhan ay suuragal yihiin in qofkii saakidka aha ee aamusay aan u nisbayno laazimulqowl, qowl aan dhahno, ay arrintaa ma dhici karto. Waxay dhahaan qaacidadu asaakitu laa yunsabu ilaa qowlin bay dhahaan, asaakitu laa yunsabu ilaa qowl, qof aamusay hadal looma nisbeeyo. Taasoo kale ka dhigan tahay, taasoo kale u dhowdahay hadalka uu ku hadlay, laakin laazimkii yuuna ogeyn uu ka aamusay shib ka dhihi ama maxaa loomaba sheeginba. Alqaacidatu alkhamisa, qaacidada shanaad, asmaaullah, ilahay asmaadiisa tawqiifiyatun wey, laa majaala, majaal kuma leh, lilcaqli, caqli, fiiha asmaada. Tawqiifiya waxaa fasiray laa majaalada fasiraysa. Tawqiifi maxaa la dhahaa? Maa yaati min ashaaric aw alwaxyi aw laa yumkin taqyiiruhu aw ilgaa'uhu, waa wax sharciga xaggiisa ka yimid, qur-aanka iyo sunnada, ayna suuragal ahayn in la taqyiiriyo, la badbedelo, xaythu laa yadkhulu ra'ya walijtihaad, laa yadkhulu ra'yu walijtihaad albashari, ra'yi iyo ijtihaad basharina aanu geli karin ba waxaa la tawqiifi. Waa wax xagga qur-aanka iyo sunnada ka yimid, taqyiir iyo tabdiil iyo waxba una geli karin, ijtihaadka basharkana uuba geli karin ayaa waxaa la tawqiifi. Asmaada ilahay marka waa tawqiifi, magacan ilahay baa isku bixiyey ama waxyi nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo inuu ilahay magaciisa yahay loo sheegay buu ku sheegay, waxyigi waxaan ahayn lagu ogaan kara ma laha, warkii marka waa go-ay, wax kale oo maaratay lagu hadli karo alala sidaan dhehaynaa, mungo baan dhehaynaa iyo goor baan dhehaynaa iyo waxaasa eebaweynaan dhehaynaa iyo waxaasoo dhan meesha ma taalo. Soo maarti asmaa ullahi tacaala tawqiifiyatun wey, laa majaala, majaal kuma jiro, lilcaqli, caqliga boos kuma leh, fiiha asmaada ilahay boos uu ku darsado dho annagan magacana ilahay ku darsanayna ubaxsanayna meesha kuma jirto. Wa calaa haada, asmaada ilahay inay tawqiifi tahay darteed yaa fa yajibu waxaa waajibaya alwuquuf in la istaago fiiha asmaadaasi lagu dul istaago dhexdeeda, waxay asmaada tahay inta la sheego inaad qaadato un calaa maa jaa bihi alkitaabu, siduu kitaabka keenay, wasunatu, sunada ay keentay in la qaato magacyihii ilaahay qur-aanka uu ku sheegayo sunadii nabiga sala allah alay wasalam bas in la qaato. Falaa yuzaadu, lagama ziyaadin karo, fiiha asmaada ilahay, walaa yunqas, lagamana nusqaamin karo. Soo maart ha qolo walba waxay iska samaysatay magacyo gaara oo ilahay u baxsatay, soo ma? Waa kan laa yuzaadu fiiha walaa yunqas, lianna alcaqla, caqliga, laa yumkinuhu, ma suuragelinayo, idraaku maa yastaxiquhu tacaala, ilaahay wuxuu mudan yahay inuu qofku haleelo oo min alasmaa magacyaa caqligu ma gaari karo. Magacyo ilaahay mudan yahay, asmaada ilahay waa wada xusna, sifaat bay leedahay, magac ilaahay u cunaba oo xusna gaarsiisan oo sifaatulkamaal oo dhan ku dhan tahay adi ma keeni kartaa? Mar walba magaca hangafan oo gadaal aad la imaanaysaa oon gaari karin kii ilaahay. Marka magacyihii waa lagaa kaafiyey, asmaada iyo sifaatka ilaahay siday ahayd ogu soco. Laa yumkinuhu idraaku ma inuu gaaro yastaxiquhu tacala, ilahay mudan, min alasmaai, asmaa uu mudan yahay. Fawajaba alwuquufu baa waajiba in la istaago fi dalika, asmaada ilahay, cala nas in lagu istaago naska, liqowli llahi tacala baan u daliila in naska lagu dheganaado: walaa takfu, ha raacin, maa laysa laka bihi cilmun, wax cilmi iyo aqoon uuna kugu sugnaanin. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfuaada, qalbigaba, iyo fuaadka qalbiga, kullu ulaaika, waxaasoo idile cudwo acdaa muhima wax lagu gaadho, kaana canhu mas-uula, waa la isweydiin doonaaye. Marka hadhin waxaadan maqal waan maqlay, waxaadan arkin waan arkay, waxaadan xifdin waan xifdiyey, waxaadan ma garanaynin macnihiisa iskaga dhawaaqin. Wa qawluhu subxaanah: qul, waxaa tirahdaa, inamaa xarama rabbiya alfawaaxish, rabbigay wuxuu xarimay fawaaxishta, zinada iyo wixii lamidka yahay, fawaaxisha iyo liwaadka iyo Maa dahara minha waxa muuqda iyo wamaa batana wixiisa qarsoon. Walithma buu Ilaahay xarimay dembi, walbaqyi qooq iyo kibir iyo tumasho, bigayri alxaqi xaq la-aan wax laska sameeyo. Wa an tushrikuu inaad shariig yeeshaan billahi alla weyne maa lam yunazil bihi wuxuuna soo dejinin sultaanan xujo uuna usoo dejinin. Wa an taquluu inaad ku hadashaan cala Allahi ilahay korkiisa maa laa taclamuun. Soo mart alcilmu cala Allahi bilaa cilmin, ilahay oo maaratay alqawlu cala Allahi bilaa cilmin, alqawlu cala Allahi bilaa cilmin waxaa lala weheshiiyey oo lala simay ama lagu xijisiiyey shirkigii. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun markii wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaanan ayaa waxaa lagu xijisiiyey cilmi la-aan in Ilahay subxaana wa tacala korkiisa wax lagu sheego. Waliana tasmiyatahu tacaala ilahay magacaabidiisa waa daliil caqli ah. Liana tasmiyatahu magacaabidiisa tacaala bimaa magacaabida ilahay lagu magacaabayo bimaa lam yusami bihi nafsa wuxuu Ilaahay uuna naftiisa ku magacaabin in lagu magacaabo, aw amase inkaaru ma in magac la inkiro samaa bihi nafsa ilahay naftiisa uu ku magacaabay jinaayatun xadgudub wey fii xaqihi tacala ilahay xaqiisa lagu xadgudbay. Fawajaba waxaa waajiba suluuku ladabi adabta in la qaado fi dalika masaaisha noocaasa asmaada iyo sifaatka edabta iyo ilahay laga edebsado la daba socdo wuxuu ku dhaho iyo wuxuu kuu sheegay la qaato, walikhtisaar in lagu gaaftoomo calaa maa jaa bihi nasu naska wuxuu la yimid. Walikhtisaaru calaa maa jaa bihi nas. Alqaacidatu saadisa, qaacidada lixaad, asmaa ullahi tacala ilahay asmaadiisa hayra maxsuuratin mid kooban ma aha, yani mid kooban keyrkeed wey, bicadadin kuma kooban mucayan la yaqaano. Asmaada Ilaahay wax tiradeeda soo koobay oo dhihi kara intaa wey ma jirto. Inta inaga aan maqanay Ilahay asmaadiisa wey waanu ithbaatinayna, laakiin ma dhihi kartid intan basu Ilahay leeyahay, ma dhihi kartid inuu Ilahay intaan inaga aan aragnay Qur-aanka iyo sunada ku aragnay ka badan ama kuwa aan ahayn uu leeyahayna adiladii baa noo cadaynaysa. Saa darteed asmaada Ilaahay ma xasrisna, ma koobna. Liqawlihi sala allah alay slam u daliila fi lxadiidi lmashhuuri, xadiidkii mashhuurka uu yiri as'aluka, xadiidkii mashhuurka Cabdillahi bin Mascuud uu soo saaray Axmed fi musnadihi, Ibn Xibaan iyo Xaakim, Sheekh Albani waa saxiix yeelaya. Wuxuu leeyahay as'aluka waxaan ku weydiisanaya, qofka markii hami iyo murug ku dhacdo ayuu ku tawasulaya asmaadan Ilahi subxaana wa tacaala. Asaluka waxaan ku weydiisanaya bikulli ismin magac kasta huwa laka adiga aad leedahay allow, samayta bihi nafsaka naftaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu fi kitaabika kitaabkaada dhexdiisa aad dejisay, aw callamtahu aad bartay axadan axad min khalqika kamida, aw istaaharta bihi wakaa maxal shaahidka wakaa, aw istaaharta bihi aad la keli noqotay ismigaasi fii cilmi alghaybi qeybka cilmigiisa cindaka agtaada ahaaday. Asmaa adiga aad khaas la tahay oo cilmulgeybkaada ku jirto oo annaga qur-aanna aad kusoo dejinin, sunnadana aad kusoo dejinin, qofna aada barin oo adiga ku khaas ah, intaas ba waan ku tawasulayaa an tajcal qur'aana alcadiima rabiica qalbi wa nuura sadri wajalaa xasbi wadahaba hami. Alxadiid rawahu Axmed wabnu Xibaan walxaakim wahuwa saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Wajhu istishhaadka muxuu yahay? Wajki istishhaadka ilan shaahid iyo wajhul istishhaad baa jire. Wuxuu ku yiri waa ka wajhul istishhaadki wama staathara Allahu tacaala bihi wuxuu Ilaahay la keli noqday fii cilmi alghaybi cilmi lghaybkiisa uu kula keli noqday, laa yumkinu liaxadin qofna suuragal oo ma aha xasruhu inuu koobo, wala lixaadata bihi inuu koobo, inuu maaratay uu sheego wax Ilahay uu la keli noqday oo nanooba sheegin ma garan kartid. Marka waxaa weeyaan intii aad taqaanay iyo inuu Ilahay gaar la leeyahay baa jirta, ogow intaad taqaana keliya inaan ahayn asmaada Ilahay. Fa ama qawluhu sala allah alay wasalam, ictiraad baa marka la keeni karaa see xadiidkan la dhihi. Fa ama qawluhu sala allah alay slam uu yihi ina lilahi wuu usugnaaday 99 isman, 99 magac, 100 100 buu leeyahy, ilaa waaxidan hal mooyeene, man axsaaha qofkii markaa kooba xifdiya ku dhaqma dakhala janna jannuu gelaya. Xadiidkaasi falaa yadulu ma tusaayo xadiidka calaa xasri asmaa, asmaadii Ilahay in la koobay bihada alcadad tiradan lagu koobay ma tusaayo. Walow kaana almuraadu hadduu muraadku yahay alxasru koobitaan oo 99 magac in Ilahay lagu koobay hadday tusayso, cibaarada isbedeli laheyd, lakaanat alcibaaratu waxay noqon lahayd ina asmaa Allahi tacala ilahay asmaadiisa, ina asmaa Allahi 99 isman wey, waa 99 magac. Man axsaaha qofkii 99-kaa magaca Ilahay keligii uu leeyahay ee iyaga keligood uu Ilahay leeyahay ninkii koobana dakhala janna buu geli naxw, cibaarada saasaa la dhihi lahaa. Lakin hadda maxaa la yidhi? Ina lilahi 99 isman buu leeyahay oo sifadaas leh. Ilahay wuxuu leeyahay 99 isim oo sifadaa leh, sifadee man axsaaha dakhala janna. Ina lilahi 99 isman mawsuufa ku sifaysan, ku tilmaaman biana man axsaaha qofkii kooba dakhala janna inuu ku gelayo. Asmaada Ilahi way fara badan tahay, Laakiin 99 kamida ayaa haddaad xifdiso aad janno ku geli, saasay ka dhiganta. Id idan marka haddaan ogaanay, famacna alxadiid, xadiidka macnihiisa waxaa weeye ana hada alcadada, cadadkan 99-ka ah, min shanihi, shanigiisa waxaa weeye iyo sifadiisu, ana man axsaahu, qofkii kooba oo xifdiya oo ku dhaqmo, ku camal fala, dakhala aljanna, jannuu gelaya. Saasaa laga wadaa. 99 oo ilahay magacayaashiisa kamida ninkii kooba januu geli. Wa calaa hada fayakunu qawluhu, hadalka nabiga alayh salam uu yihi man axsaaha dakhala aljana, jumla mukamila, waa jumlo dhamaystiraysa limaa qablaha, wixii ka horreysay oo wasfiya tilmaan u ah, tilmaan u ah iyo wasfi u ah wey, oo ka dhigan ina lilah 99 isman buu leeyahay mawsuufa ku tilmaaman oo sifadeeda iyo tilmaanteeda ay tahay in janno lagu gelayo. Walaysat maaha mustaqila, ma aha mid mustaqilaa jumladu maaha oo gaar u taagan oo wixii hore inta jumlada hore ay sheegtay waxaan ahayn sheegaysa ma aha. Wanadiiru hada, arrinkan waxaa mathiilkiisa, arrinkan xadiidkan macnihiisan aan saa sheegnay waxaa lamidood fahmi kartaa an taquula, inaad tirahdo cindii 100 dirham, waxaan hayaa 100 dirham oo acdadtu aan u diyaariyey lisadaqati, sadaqo. Haddaad tirahdo 100 dinaar ama 100 dirham oon sadaqo u diyaariyey baan hayaa, haddaad tirahdo, ma waxay ka dhigan tahay xoolo kale ma belihi? Ya maya, 100 dinaar ama dirham oon sadaqa ugu talagalay, laakiin in kale oon sadaqa ugu talagelin oon haystaa le yaa ka dhigan karta, soo ma? Saas weya. Marka xadiidkuna waa saas. Fa inahu laa yamnacu, kama mancooma oo kama reebtoomna, an yakuna inuu hado cindaka daraahim ukhra, daraahim kale inaad haysato kama dhalan, kama mancooma, lam tacudha, aadan u diyaarin lisadaqa, sadaqa u diyaarinin. Inaad daraahim kale haysato oo sadaqa u diyaarinin kama ma diidana. Ee waxaad tiri 100-kan dirham waxay ku sifaysan tahay mucadal lisadaqa lagu talagalay. Walam yasix can nabiy sal ly slam, kama asixin tacyiinu hadihi alasmaa. Midda labaad, horta xadiidkii waa saas oo kama dhigna xasri, kama dhigna. Laba, xadiidkan asaga ahee muxuu aha asmaada ilaahay loo soo sardiyey ya ee sunanka iyo Tirmidi ay soo saareen ma asixin. Walam yasix, ma asixin can inabiy sala allah alay slam tacyiinu hadihi alasmaa, asmaada ilaahay cayinideeda iyo magacaabideeda maba ka asixin. Walxadiidu lmarwiyu canhu, xadiidka laga wariyey fi tacyiiniha, tacyiin alasmaa, asmaada ilahay cayinideeda iyo magacaabideeda kusoo arooray, daciifun wey xadiidku. Qaala sheikh lislam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi lfataawa 7, muxuu ahaa juska lixaad, safxada 383 min majmuuc Ibnu Qasim majmuucii uu soo aruuriyey fataawadii muxuu Ibnu Taymiya o dhan yuu soo aruuriyey. Markaas hadeena yuu kitaabta faraha badan ka dhigay Ibnu Qasimkaas, ninka hadda Masjid alxara, Masjid Annabawi imaamka ka yaa dhalay, yaha yuu dhalay Cabdilmuxsin Alqasim ninka la yihahdo, kaas wey awowiisi iyo abihi. Majmuuc Ibnu Qasim, majmuuca Ibnu Qasim marka la fiiriyo juska lixaad safxada 383 la fiiriyo, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya tacyiinuhaa, asmaadii ilaahay magacaabideeda, laysa min kalaami nabiy, maaha hadalkii nabiga sala allah aleyh wasalam, biitifaaqi ahli lmacrifa, aqoonta kuwa u saaxiibkaa bixadiidihi, xadiidka nabigana aqoonta u leh siday ku itifaaqeen. Wa qaala qabla dalika, hadalkaa ka hore wuxuu yihi safxada 379 oo taa hore ka horreysay, wuxuu yidhi in Alwaliida, Alwaliid bin Muslim Alqurashi, ninkaa ku jira sanadka, dakarahaa, asagaa sheegay, can bacdi shuyuukhihi shaamiyiin, culimmadiisa shaamiyiinta qaar kamida ayuu ka sheegay, isaga oo mudalis oo saduuqa iyo isaga oo dad majaahiila, shuyuukh ka mid ah culimmadiisa oo shaamiyiin ayaa la yidhi, kamaa jaa mufasara, siduu yimi isagoo la fasiray fi bacdi duruq xadiidi, xadiidka qaar sida lagu fasiray. Wa qaala Ibnu Xajar wuxuu yihi fi Fatxi Ilbaari safxada 215, juska 11aad, dabcada asalafiya, da'da waa dabca iyaga dhigan tahay, laysat alcilatu cinda shaykhayn, cilada ma aha cinda shaykhayn Albukhaari wa Muslim buu ujeedaaye, tafarud lwaliid faqad ma aha, Waliid baa la keli noqday iyo tafarudkiisa keliya maaha, bal ilikhtilaaf fiihi, waxaad ku darsataa tafarudkiisa iskhilaafka la isku khilaafay fiihi fi lxadiid, iyo walidiraab, idiraabka ku jira xadiidka oo aan la jamcin karin, wa tadliisihi, iyo tadliiska Waliid, iyo waixtimaal idraaj, idraaj inuu xadiidkan ku jiro oo uu mudraj yahay oo kalaamurasuulba uunan ahayn tacyiinku, ixtimaalkaana waa galay. Markii la isku aruuriyo waxaasoo dhan waa cila qaadixa oo xadiidka daciifinaysa, tusaysana in sardiga iyo asmaanta la cayinay aynan ahayn war saxiix oo nabiga ka sugan alayh salaam. Walamaa lam yasixa, markuunan asixin, haddaba sheekha wuxuu leeyahay kol hadduuna asixin tacyiinuhaa, asmaada cayinideeda iyo magacaabideeda, can inabiy sala allah alay wasalam hadduuna ka asixin, ikhtalafa asalafu, salafka marka waa isku khilaafeen, fiihi fi lasmaa, asmaadii bay isku khilaafeen, oo wa ruwiya canhum, qaar baa waxay leeyahay asmaada meesha ku qoranba qaar baaban asmaada ilahay ahayn, ha oy diidan yihiinba, ay diidan yihiin. Ha Hadda asmaada la isku khilaafsan yahay waxaa kamida mathalan Rashiid baa kamida, Naasir baa kamida, asmaada la isku hayay ka mid tahay. Wa ruwiya canhum fi dalika anwaac. Markaasaa deena salafkii waxaa laga wariyay anwaac kala duwan, nin walba sibuu marka u soo sardiyey. Wuxuu leeyahay sheekhu anna waan ku darsadayo, waqad jamactu waxaan aruuriyey 99 isman, 99 magac oo mimaa dahara lii waxyaalaha ii muuqday ah, min kitaab illahi tacala iga muuqday ah, wa sunati rasuuli sal slam iga muuqday, yaan 99 ka dhigay buu yiri, si ay xadiidka u soo gala man axsaha dakhala aljanna. Fa min kitaab illahi tacaala, asmaada kitabka ilahi aan ka soo aruuriyay waxaa ka mid ah Allahu alaxad. Sidan hoosaan akrinaa, sidan hoose, Allahu alawal, labada banaat, Allahu alaxad alaclى alakram alilah alأwl walaakhiru walظaahir walbaطin walbaari albaru albasiiru tawaabu aljabaaru alxaafid alxasiib alxafiid alxafi alxaq almubiin alxakiim alxaliim alxamiid alxay alqayuum alkhabiir alkhaliq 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 alkhalaaq alra'uuf alraxiim alraxiim, nacam, alraxman alraxiim alrazaq alraqiib alsalaam alsamiic alshaakir alshakuur alshahiid alsamad alcaalim alcaziiz alcadiim alcaliim alcaliy algafaar algafuur alghaniy alfataax alqaadir alqaahir alqudus alqadiir alqariib alqawiy alqahaar alkabiir alkariim allatiif almu'min almutacaali almutakabir almatiin almujiib almajid almuxiit almusawir almuqtadir almuqiit almalik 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 almawla almuhaymin alnasiir alwaaxid alwaarith alwaasic alwaduud alwakiil alwaliy alwahaab alcafuw. Uu dambaysiiyey inta qur-aanka kusoo arooriyey, qur-aanka intaasaa ka soo helay bu yidhi. Wa min sunati rasuuli lahi sal sl, nabiga sunadiisana waxaan ka soo helay aljamiil, in Allaha jamiilu yuxib aljamaal, aljawaad, alxakam, alxayiy, alrab, alrafiiq, asbuux, alsayid alshaafi, altayib alqaabid, albasid, almuqadim, almuakhir, almuxsin, almucطi, almanaan, alwitr. Witr, in Allaha witrun yuxib alwitra. Soo xadiis mahan. Ayib, wuxuu yihi marka sheekhu hada makhtarnaahu buu leh, asmaadaas aan soo sheegnay waa wixii aan dooranay, bitatabuci baana ku gaaray, raaraacid iyo aruurin iyo xabad xabad inaan u soo aruurino. 81 isman, 81 magac fi kitaab illahi tacala baan ka soo aruuriyey buu leh. Wa 18, 18na isman magacna, wa 18, 18na isman min magacana fi sunati rasuuli illahi ayaa ka soo aruriyay sala la alay slam, xadiista nabiga. Wain kaana cindanaa, markaasu wuxuu le weliba wain kaana haba ahaado cindanaa agtaanada taradudun, inaan ka yar taradudayno, ka yar istaagayno, fi idkhaali alxafiy, alxafi inaan soo gelino asmaada Ilaahay, xogow taradud ah ayaa nagaga jiro, xogow shaki ah. Maxaa yeelay liannahu lafdigaa xafi ah inamaa warada waa soo arooray muqayadan xaalu yahay mid la qeyday, oo Ibraahim calayhi salaam fii qowlihi tacaala can Ibrahim markuu ka hadlaayay inahu kaana bi xafiyan buu yiri. Marka ma isim Ilaahay uu leeyahay oo sifa xumbaarsan oo muxuu ahaa caam aha, mise waa wax muqayad ah oo sifa muqayad ah oo uu Ibraahim calayhi salaam ku qaydan? Inahu Ilahay kaana waxaa bi aniga xafiyan ay latiifan baaran, latiifan baaran, mid aniga ii dhimriya oo baari ah aniga wey. Saas weeyaan, ama almubaaliq fi isaal khayr waa yihahda. Wama khtarnaahu, wixii aan dooranay, fahuwa xasbu cilmina buu lehy. Asmaada aan dooranay waa anaga cilmiga anaga aqoontaanada intii ay gaadhay wey, wax fahmina waxasaba fahmina, fahamka anaga intuu gaadhay wey. Wa fawqa kuli dii cilmin, mid cilmi u saaxiiba kulligiina korkii waxaa ahaaday caliimun mid ka cilmi badan, xataa yasila dalika cilmigii ilah ka gaaro ilaa caalimi alguyuub, Allah waxa maqan iyo washahaada waxa muuqda intaba yaqaanay. Wa huwa Allah, waa Ilaahay. Allahaasaa marka cilmigoo dhan bu ku intihoonoo aclamu min kuli shay, ka cilmi badan. Waman huwa alle bikuli shayin wax walba caliimun og, Allah wax walba og. Ilah kaga dhamaado. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam.